Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay ujeedada uu Hargeysa u yimid uu wafdi ka socday dowladda Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa beeniyey in wafdigaasi ay u socdeen qorshe la xidhiidha imaatinka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Koore ayaa sheegay in wafdiga Axmed Shide aanay wax culaysa ku saarin xukuumadda Somaliland sidii uu Farmaajo u iman lahaa magaalada Hargeysa, taasi oo horey ay u diiday Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin wax iska bedelay mowqifka Somaliland ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi ka horjeediyey baarlamaankiisa. Wax allaaliya wax arrintaasi ka jira ma jirto, wax cad oo meel looga leexda lahayn in madaxweynaha Somaliland 2 cisho ka hor sheegay mowqifka Somaliland taagan tahay. Marka meel wasiirka wax ka odhan karo way dhaaftay golayaasha, ayuu madaxweynuhu u sheegay siyaasadda Somaliland halka ay taagan tahay iyo waxa ummadda Somaliland rabto, ayuu yidhi. Koore ayaa sheegay in ujeedka wafdigaasi uu ahaa arrimo ganacsi, gaar ahaana dekeda Berbera oo Itoobiya ay saami ku leedahay DP World iyo dowladda Somaliland, iyo sidoo kale jidka Berbera. Dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya waxay leeyihiin xidhiidh aada u dhow oo deegaan ahaan iyo dal ahaan aan kala maarmin. Waxaa laga wada hadlay danaha guud ee ummadda Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, haddii ay tahay ganacsiga DP World, Berbera, wadada Berbera, ayuu yidhi. Wafdiga Itoobiya ayaa la sheegay inuu maanta dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Somalilandna weli wax wararka ma aysan soo saarin cidda ay la kulmeen wafdigaasi iyo waxyaabaha laga wada hadlayba.